Fargodow, haddii aan tagno Etoobiya gudaheeda, xaaladda jahwareer oo fara badan ayaa ka jiro. TPLF iyo Jabhadda Fano waxay leeyihin labaduba waxaan u soconaa Addis Ababa. Dowladda Eritreyana waxay leedahay anaguna waxaan u soconaa Addis Ababa. Masar waxay leedahay Addis Ababa in la galaa oo webiga Abaya la burburiyaa. Marka cadowtooyada Abiy Axmed oo samaystay faraha badan, maxaa laga filan karaa?
Goliyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa run, Etoobiya waxaa ka taagan qalalaase xoogan baa ka taagan oo u dhexeeya dowladahaasi. Sababtuna waxa weeyaan Abiye sanadkii hadda sii dhammaanaya iyo kii ka horreysay dhammaadkiisiiba wuxuu intaa ku qaylayay: "Rir sidaanu tegaynaa, waxaanu leenahay dekeda Casab baanu leenahay, waxaanu qabsanaynaa kan, waxaanu dhammaynay biyo xidheenkii." Arrintii nooca ahayd waxaa abuurmay xulfo aad u ballaaran oo kasoo horjeeda gebi ahaanba qorshaha Etoobiya ay ku doonayso dhulballaarsiga iyo, maxaan ku dhahay, barnaamijka badda cas ay ku doonayaan. Arrintaasi waxay keentay in xulfo ballaaran oy Masar iyo Sacuudiga, Eritrea iyo dalka Suudaan, militariga Suudaan iyo weliba Soomaaliya oo shacabkii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba qayb ay ka yihiin, intaasoo idil iyo weliba dalka Jabuuti, waxay isku waafaqeen inay Etoobiya ay rabto daandaansi colaadeed iyo qorshe aan loo baahnayn. Etoobiyankuna sidan ma ahayn. Hadda kahor ba waxaa la yidhi ninkii ahaa Meles Zenawi ayaa loo soo bandhigay oo lagu yidhi: "Niyo Soomaalida maad qabsatid?" Marka wuxuu sheegay in Etoobiya aysan haddii meel qabsato aynan wax xal aynan ka keenaynin, laakiin ay muhiimadu tahay in Soomaalida infikaag lagu sameeyo, Soomaalida la kala fogeeyo. Dalka Eritrea haddii dagaal lagu qaadana inuusan wax allaala wax faa'iido uu ka gaaray inuusan jirin. Sidaa daraaddeed heshiiskanaga aanu la galay buu yidhi dalkaasi Jabuuti iyo waxyaabaha nooga soo degaya unbaanu sii wadaynaa. Marka arrimo noocaas oo kale fara badan ayuu ka hadlay xilligaas. Marka Abiye waxaad moodaa qorshihii nooca ahaa inuu iska indhatiray, oo adduunkan maanta qarniga 21aad ee lagu jiro ayuu wuxuu sheegay inuu bad u socdo. Dowladduu leeyahay bad baanu ka qabsanaynaa waa dowladda, maxaan ku dhahay, qaaradaha qaaradda Africa dowladaha ugu awoodda badan bay ku jirtaa, marka laga reebo Masar iyo Nigeria iyo number one weeye inta kale ee, maxaan ku dhahay, 55-ka dowladood ee qaaradda Africa, gooniyow. Marka waxaad moodaa inuu Abiye indhaha istirayo, oo weliba Oromadu waxaa lagu xantaa salfudeyd iyo qorshe aan ka fiirsi lahayn ayaa lagu xantaa. Marka qorshahaasay Oromadu qaadatay ah isballaadhin iyo inay, ma garanaysaa, badaha ay gaadho, tii nooca ahayd baa waxay keentay in dowladahaasi lacago badan ay ku bixiyaan, inay ku bixiyaan haddii Eebbehe kuusama ogol yahay dalka Etoobiya jabhada inay ku kiciyaan. Hadda nimanka Faana laleeyahay waxaa ka garab dagaalamaya laleeyahay, xogtii ugu dambeysay waxaa ka garab dagaalamaya, gooniyow, Eritrean baa ku jira Faanadan oo hadda la garab dagaalamaya. Waxaa ku jira, maxaan ku dhahay, TPLF baa la socoto oo ayagana u jihaynaysa. Hadda, maxaan ku dhahay, saddex saldhig oo duleedka magaalada Addis Ababa ayay burburiyeen. Diyaaradihii hadda kor ay kaga caymanayeen, maxaan ku dhahay, dul taagnaana wax diyaarado hadda ku ridayso, xabad ku ridaysa nimankii Faano la dhahaa ma ay jirto. Marka waxa weeyaan Oromada horta war badan baa u yaala. Dhanka kale, nimankan Masaarida ee hubaynaya ee lacagta faraha badan iyo miisaanada military ku bixinaya, qorshahoodu waxa weeyaan in webiga Abaay oo, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay dhistay oo doonaysa koronto inay ka samayso inuusan sii shaqaynin, la'aana dalka Masar oo ahaan jira dal barwaaqo ah oo qudaarta iyo wax walbaba ay yihiin wax jaban, maanta waxa weeyaan wax dalag oo kasoo baxaya ma jirto. Daraasad la sameeyeyna waxaa la yidhi 20 malyan oo Masaari ayaa meeshaas ka qaxday baa la yidhi. Marka horta xaaladda Geeska Afrika iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan waa xaalad saacad walba isbedelaysa weeye. Marka Abiye dantiisa unbuu fiirsaday iyo danta, maxaan ku dhahay, qorshaha uu nidaamku kusii joogi lahay, laakiin qorshe Etoobiya iyo mid, maxaan ku dhahay, deegaan iyo mid Geeska Afrika iyo mid geopolitics ahaan ah miduu kaga faallooday midna ma aha. Marka arrimahaasoo idil baa taagan, gooniyow, waana arrin u baahan haddii Eebbahay kuusan ogol in indhaha lagu hayo. Etoobiya isbedelo waaweyn baa ka socda. TPLF waxay sheegeen inay dowlad gaara noqonayaan. Shir 7 beri ah u socday, waxaana hoosta laga xariiqay inay qabsadaan oy kala diraan Etoobiya iyo inay dowlad gaara noqdaan, labadaa waa mid wey. Laakiin hadda waxay ku dhawaaqeen in dhulkii ka maqnaa ee Walqaytay iyo Raaye iyo, maxaan ku dhahay, dhanka bariba ay kaga haysatay dowladda Etoobiya ay ka haysatay inay dagaal ku qaadahayaan. Mar haddii dagaal intay ku qaadaan ciidamada militariga iyo kuwa isku dhafka ee maleeshiyaadka Amxaarada halkaa degan ee Agara Kabadhe ninka la yidhaahdo ka amar qaadanaya, haddii xabad lagu rido, waxa weeyaan dowladda Etoobiya iyadana way dagaal geli. Sidaasuuna dagaalka ku bilowday. Marka waxa weeyaan xaaladdu waa xaalad qalafsan weeye. Etoobiya lama saadaalin karo. Dagaalkii labada sano socday ee inta badan indhaha lagu hayay, waxaana moodaa midkii mid ka daran inuu ka bilaaban doono ee gooniyow gebi ahaanba dalka Etoobiya inuu ka bilaaban doono, annaguna dee indhaha ku hayn doona. Midda kale, reer galbeedku waxay xaabeynayaan jabhadahay xaabeynayaan oo jabhadanay aad ula socdaan, sida hadda wararka ugu dambeeya naloo sheegayo, jabhadan ay la socdaan oo diidan yihiin inay, ma garanaysaa, Abiye inuu barnaamijkan qaska ahee Ruushka iyo Chinaha iyo ummadahan uu la xidhay ayay diidan yihiin. Marka Abiye iyo Oromadu siyaasad fiican ma hayaan, qorshe fiican ma hayaan.
Mid Etoobiya lagu badbaadin kara ma hayaan, federalismkii bay ka guureen. Marka wax badan baa gooniya isdhex daadsan, waan ogaan doonaa xaaladda meeshay ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa xaalado badan oo isdiidan ayaa ka jira gudaha dalka Etoobiya. Cabsi weyn ayaana soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wararkan waxay sheegayaan inuu hadda niyadda ku hayo Saylac markii beelaha Samroon iyo Ciise isku dagaalaan inuu asaguna ka faa'iideysto, asagoo iska dhigaya nabad ilaalin si uu ula wareego dekedaha Saylac iyo Lughaye. Waana meesha markaas isha uu ku hayo ee ah wejiga labaad uu doonayo inuu markaas Abiy Axmed oo qabsado. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee degan dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal waxaa leenahay ishiina ha koreyso, cadowgiyo idinka faa'iidaysanin. Siyaasad fara badan oo Abiy Axmed oo soo riixaya ayaa jirto, marka siyaasaddaasna in isha lagu hayo ayaan rajeynaynaa. Ismaaciil Cumar Geel aad ayuu u fahamsan yahay siyaasaddaasi Abiy Axmed. Dhowr mar oo kala duwan ayuuna beesha Ciise kaga digay inay markaas soo dhaweystaan dowladda Etoobiya oo khiyaanooyin fara badan u dhigtay ummadda Soomaaliyeed dhowr mar oo kala duwan. Fargodow, beesha Ciise waxaa leeyahay Ciiseland ayay la baxday, waxayna markaas ka go'eysaa Somaliland. Haddii ay fahmi waayaan xeerka Ciisena oo fashilmo, inay Ciiseland la bixi doonaan. Maxay kula tahay? Puntland iyo Jubbaland arkaysay, Ciiselandna waa soo socotaa.
Horta nebiyow, hadday Ciise laan la baxaan xaq bay u leeyihin, laanna dalkii Soomaaliya wuxuu wada noqday laanlaan buu noqday. Waad aragtaa.
Somaliland iyo Puntland iyo waxaa jira iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Ciiselandna soo baxday.
Ciiseland dee wax diidahaya anu ma garanayo. Laanna hadda haddii la yidhaahdo Puntland maxaa kaaga soo baxaya? Dee niman Majeerteena kaaga soo baxaysa. Xaggan kale Jubbaland ayagana qabiil baa kaaga soo baxaya. Somaliland qabiil baa wixii oo idil. Horta qoys walba oo dalka Soomaaliya jooga, gooniyow, calaal bay samaysteen, kadibna land ama dowlad goboleed bay samaysteen. Waxaana horta wax Soomaaliya lagu burburinayo. Marka beelweynta Ciise hadday Ciise laan la baxeen, kolley waxaan aaminsanahay mustaqbalka intii waxaan oo idin laanlaanta laga guuro in jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray loo soo noqon doono oo 18-kii gobol intii loo soo noqdo sidaa wax lagu qaybsan doono baan anigu horta aaminsanahay. Sidii berisamaadkii ay ahaan jirtay waxaan tirada badan ee wada laanlaanta iyo wada kharibkana laga bixi doono horta aaminsanahay. Inta ka horeysa marka inta Soomaali dhammaystiran oo wax ku heshiisay intaan la helahayo, ayaguna laantooda intay samaystaan, waxa weeyaan xogagooda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadan jireen ha ka qaateen. Waa sida anay la tahay weeye. Barnaamijkooda xeer Ciise iyo qorshaha ay wataanna ha dhigteen. Qorshaha ay wataanna adeerow, maxaan ku dhaha, buug Ciisena iyo xafladana ha samaysteen. Marka sabab loogu dowladeeyaa ma jirto. Hadda kahor baa waxaan idhi nimankii ahaa reer Khaatumo sabab ay ugu dowladeeyaan Puntland iyo Jubbaland iyo Bahashi iyo Somaliland ma ay jirto, waayo waa laba qabiil oo geesaha ka, qolana waa Isaha, qolana waxa weeyaan waa Majeerteen weeye. Qoladan marka iyagaaba maxaan ku dhahay wadaniyiine waxaa u diidahaya inay ayaguna intay laan samaystaan ay barnaamijkooda ku waxaystaan dee ma jirto. Marka aan kuu dowladeeyaas waa midaan horta ku diidanaa weeye Saciid Cabdullaahi Deni oo maamulka Puntland ah hogaaminaya. Marka anigu waxaan leeyahay Ciise haddii la fahmi waaye, Ciisuhu waa dad ballaadhan, waa dad ilbaxa, waa dad aqoon-yahan, waa dad dhul aad u ballaadhan degan. Haddii la fahmi waayey, waxa weeyaan meesha waxa weeyaan laanlaantooda ha ku dhawaaqeen, dowladda federaalka Soomaaliyana hoos tageen. Waxyaabahan xaxanta soo baxay si iyo barnaamijka qorshayaasha Etoobiya ay hunguri kaga jiraan Etoobiya tii horeyba yaaba looga maarala'yahay, qoladaan ha ka fogaadeen oo yayna mar raba soo dhaweysanin.
Aad iyo aad Fargodo, waa mahadsan tahay. Ee dhanka iyo Suudaan haddaan tagno, waxaa xiise dagaal oo aad u weyn ayaa ka jirto. Dagaalkaasina wuxuu u dhexeeya kooxda Dacmu Sariic oo maalmihii lasoo dhaafay soo laba kacleysay, hub fara badanna ka heshay dhanka iyo Jenaraal Xaftarka dalka Libiya. Xaaladda aad ay u kacsan tahay. Ciidamada dalka Suudaanna gobolada Kordofaan iyo markaasi Daafuur ayay ku celcelinayeen nimankan oo ay doonayaan inay ka saaraan gebi ahaanba, laakiin weli umaysan suuragelin. Waana u rajeynayna inay ka guuleystaan cadowgaasi Imaaraadka Carabta oo soo malmaleeyay. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jirto siyaasadda oo isdiidan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay waqtigiina uu ka dhamaaday, ilaa haddana wax u qabsoomay ma lahan, doorashii qof codna oo ku celcelinaysaa. Fargodo, maxay kula tahay arrintaas?
Horta dowladdu doorasho qof iyo coda oo barnaamijka ah, maxaan ku dhahay, xildhibaanada inay soo doortaan gobolada waa barnaamijkan anugu fahmay wey.
Yaa kula shaqeynaya?
Golaha maxaan ku dhahay deegaanada ee qofku inuu
Heer deegaan in lasoo doorto yaa kaala shaqeynaya? Qof kaala shaqeynaysa male.
Horta barnaamijkaasi dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay, ama maamul goboleed ha noqoto ama magaalada Muqdisho caasimadda ha noqotee, qof walba oo xildhibaana inuu asagu soo sharaxo oo laga soo doorto, maxaan ku dhahay, deegaankiisa laga soo doorto, waa barnaamij horta aad u wanaagsan wey. Guddi korjoogto oo qumana loo sameeyo, laanna maxaa yeelay Soomaaliya waxaa kharibay waxaan ay soo malmaluuqahayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dad iyaga waxa weeyaan iyaga u khuduuca ayay meesha keensadaan, hadhowna baarlamaanka ugu ololeeya oo dhibaato ka geysta. Laakiin Qof aqoon-yahana oo shacabku soo doorteen oo deegaankiisa lagula xisaabtamayo, hadduu gobol walba iyo deegaan walba ka soo bixi lahaa, ummaddu ummad qumana waxay noqon lahayd, ma garanaysaa, dalka hogaamisa. Marka horta dhibaatadaas iyo arrintaas way taagan tahay. Waxayna ani igu muuqataa barnaamijkaasi ha lala qaato, laakiin teendhadii ha lagu noqdo waa sax, waa sida hadda dowladdu waddo wey. Dowladdu in teendhadii lagu noqdo way rabtaa, laakiin war golaha deegaanka xildhibaanadii ha soo doorteen oo Ha wax isbedela adilista ha yimaadaan.
Wax isbedel ha yimaadaan. Aad iyo aad.
Waa qorshe waxa weeyaan wanaagsan oo lagu taageeri karo wey. Arrin kalaa soo kordha iyadana oo lagu dowladdu ay ku xakameynayso maraakiibta dalka Soomaaliya iyo xuduudaha mara, badaha mara ayaa lagu xakameynaya. Qorshe noocaasa soo baxay, waana qorshe aad iyo aad, ma garanaysaa, shacabka Soomaaliya ugu bogan wey. Markab walba oo xeebaha Soomaaliya soo mara in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, la ogaado meeshuu ku socdo, canshuur inuu bixiyey iyo in kale. Waa qorshe aad iyo aad u wanaagsan wey. Marka qorshahana dowladda way soo kordhisay. Waxa weeye waana horumar kole qaybka hadda barnaamijka la wada horumar qayb ka mida wey.
Aad iyo aad farguda mahadsantaha. Warka doona wax kusoo kordha barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono. Amaan Allah.